Keentaa boqolkiiba.
Biyahana waxa kaaga daran aan kuu sii sheegay, biyaha waxay ku shubaan taangiyo modern ah oo chemical laga sameeyey. That's one thing. Biyahooda xitaa meesha ku shubanayaan ay ku keydinayaan, kuwaas rinjiyaasha la mariyey, waxyaalaha la mariyey, may ka samaystaan baldhiiqo iyo berigii hore jalxadihii dhoobo iyo bal may
Dhoobo,
Jalxadihii Waaweynaaye la samayn jiroo kale.
ka sameeyaan. May ka samaystaan, because hadda waxay isticmaalaan material kalaro oo a lot of chemical ku jirto ayay biyaha ku keydsadaan.
Problemka jira walaalo, problemka jira dadka imika Soomaaliya, xitaa dadkan u guuray ee qurbaha ka guuray, maaha you know ma aha dad health focus ah, maaha dad quality life xitaa qurbaha ku noolaa.
Halkaasna
Waa dad maaragtay xamaali ku noolaa, wax isku yar shush, lacag isku yar ururiyey, wadankii tegey yacni. So in order si ay system isku bedelo, waa in dad wax bartay oo wax fahansan ay wadankii ku noqdaan. Not everybody contribution uu wadankii ku yahay, because imika waxaynu ka hadlayno jalxadanaynu ka hadlayno, dad baaban garanaynin Soomaaliya aan kasoo bixin oo kasoo dhoofin oo imika ama waqooyi jooga ama koonfur jooga ama anywhere Soomaaliya jooga ayaaban garanaynin. Dad baa qamandidii ilaaway. Yacni waxaan ka wadaa cilmigani imika ninkan Bill Gate markuu dee yiri waxa la abuuro, seedka la abuuro anaa ina siinaya, bangiyada loo furtay ummadii ee imika qaar baa kuu faanay kornaya allah halkaa iyo halkaa magaaladayadii beeraha laga furto, gaalaa ii timi. War gaalaas xaan kuguma imana, beerahay ka furata waa maxay? Kaara laha ku gurday waa waxay poison bay waxay doonaysaa waxaad ku gaajoosidoo. Imagine geedkii kuu soo baxaya markaan anigu kuleeyahay ilaa adiga iibsatid mirtaa mooye ma abuurmayo. So inakii waxa inaga dhulkii bay sumaynayaan, Badihii bay sumaynayaan.
Dhulkii bay sumaynayaan. It's true, waan akhriyay sheekada.
Imika koonfur iyo waqooyi meel kastoo badi ku taalo, badihii balaayaa lagu wada shubayaa. So waxa weeye inakii qof kaliya oo ka fakeraya ilmuhuu dhalay, ilmuhu ayeeyda u yahay, dhibta kasoo gaaraysa ma jiro. Inakiina waxaynu noqonay qof kasta wuxuu ka fakerayaa 5 minutka uu nool yahay iyo wuxuu ka faa'iidaya ayuu ka fakeraya. Gaaladu waxay meel ku gaadhay waa generation to generation bay doonayaan inay meel ku gaadhaan. Sentimental wax la yidhaha macnaheeday fahansan yihiin. Waxaan aabahay baa ka tegay, waxaan awoogay baa tegay, waxaan ilmahaygaan u nadiifinaya. Inakii laakiin problemkayna haysto waxa weeyaan ka wadanka tegaya ma aha qof cilmiga wax bartay 99%. Kuwa tagaana opportunity ay lacag ka sameeyaan dadka masaakiinta u tegayaan way yar tahay. Qof doonaya inuu ummadii really genuinely change wadankii ka sameeya way inugu yartay.
Wallahi way yar tahay. Talabaadna waxa xitaa they don't question it. Waa jalxadan birta laga sameeyey ee rinjiga lagu soo mariyay, intaasoo chemical ku jirto, biyaha ku shubanaysid, ku keedsanaysid, aad cabaysid, it's gonna poison you. Jalxadihiinii hore dhiiqada laga sameysanayay at least waa organic, waa natural.
Yes, waxaan xasuustaa.
All you need bahay hatee ilaanay darxiyada kaaga dhalanin, drop drop yar ood iibsan karaysid oo kuu nadiifinaysa ilaanay cayayaanada ku dhalanin.
Waxaan ku samayn jirnay Niciima, waxaan ku samayn jirnay mataqaanaa lubaanta oo
And then you drink clean water.
Ayaa lagu shidi jiray.
lubaan Foox
Waxaa lagu shidi jiray bahalada.
Aan ku shidan jirnay caraf, bahal ma dhalanayo, bahalada ma ka dhalanayo.
Bahal ma dhalanayo because fooxa waxa ku jirta maada disha xawayaanadii. Waxa xitaa haddii nabar uu kugu dhaco, aad foox yar intaad qastid aad sidaa u marsatid, wuu isku dhegaya. Antibiotic caadiya ku jirta.
Ha ha.
Bacteriada dhan ay kaa shaqaysaa. It's true.
May Wallahi wadanka
Tan beerahana aan kuu sheego, hadda ka hor anigoo yar dhalinyaro ahaa, yariis ma ahayn, dhalinyaro ah, waxaan sameeyey maxay tahay, waxaan abuuray bahalkii qara xabxaba u taqaanay qaraha. Marka xabxab guriga le fiiriyaa meel oo noo banaaneed ayaan ku shubay mirihii oo guriga oo laga cunay leen ku shubay. Waxaa noo soo baxay qarooyin, qaro waaweyn, xabxab waaweyn oo kaala arag macaanta. Hooyaday way yaabtay, waxay dhahday, "Yaa ku baray?" Ilaahay amarkiis. Marka Soomaaliya haddaa aad ku shubto miraha yaanyada, miraha dhulka Soomaaliya wuu ka soo baxaa Soomaalida.
Yes, easily.
Xataa Xamar waa ka soo baxaa oo bad ah, meel kastoo bada way ka soo baxayaan, laakiin ayagaanan samaynaynin. Dadka Soomaaliya biyo unbay u baahan yihiin, biyo.
Maya, imika waqooyi oo kale.
Kaabashkaa ka baxa iyo basasha, because Ilaahay cimilada adduunka siduu Ilaahay u abuuray, subxaana watacaala, yacni dhulba waxbuu Ilaahay ugu talagalay. Iminka waad xasuustaa berigii Yuhuuddu ay kibreen, ay tageen meelaha ay ka tageen meelahooda, waxay leedahay basal baan doonay. Waxaa lagu yiri basasha waxaa laga helayaa Egypt iyo meelahaasi ka doonta, ma fahantay? So dhulkeena, maasha Allah, cimiladiisu waa so beautiful, meel kasta contribution different. Imika waqooyi oo kale basasha, kaabashka, baradhada cad waa dhulka ay ku baxday weeyaan.
Saladka, liin macaanta, saytuunka way ka baxaan, laakiin Beerahooda xitaa ma eegaan.
Liin macaanta, intaha ka baxaan. Ma eegayaan.
Beerahooda qudradoodii geedaha khudradooda dhulkay kusoo daadanaysa yar yar baa.
Ha, koonfurtana iyo bahalkan kale Saytuunkana waxa de mainly because anigu waxaan ku dhashay Hargeysaan ku dhashay, laakiin Xamar baan ku koray. Laakiin Xamar babaayga iyo xabxabka iyo maxaa la yidhahdaa bambeelmada iyo Muuska, intaasay dhulkaasi ku fiican yihiin.
Muuska.
Yani marka waxa iyo haddana marka lasii dhaafo dhooweed iyo meelaha qamandida, bahashan maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sweet cornka magaceedi muxuu ahaa, bahashan dee?
Xasiida.
Xasiida xaggaasay ka baxda. Marka wadan nimco leh waynu haysanaa, laakiin problemka inoogu weyn waxa weeyaan dadkii waa lazy. Inuu qofkii wax barta ma doonayo, inuu wax fahmo ma doonayo, inuu wax samaystana ma doonayo. In markii xitaa aqalada la dhisanayo uu yidhaahdo, "Waaryaahe, aqalkaygu xeebta dayuuna u dhowaanin, haddii xeebtu soo fatahday ile meeshan waa baday, way qaadanaysaa." So at least you have to make sure 10 minute walk inaad badii u jirtid. Ka ugu soo horeeya markuu yaro meel yaroo xeebta ku taala dhakaduu ka dhigaya xeebtii. Are you just thinking, are you not scared biyuhu inay kugu soo tabahaan? Marka caqli baa yani caqligii baan la isticmaalin, waa hala boobo ayaa inagu wada buuxda. Hala boobana dee wadankao dhan baa ku ba'aya.
Yeah, that's true. That's true.
Asta middan iyo Naciim, midda oo maaragtay dadka laabtay dad waxay u badan yihiin oo ilmaha la orday, ilmaha caruurta ay la cararaan. Taasna waxa waaye horta caruurta aniga ahaan maskaxdayda ilmaha markaad aad hadba wadan dejiso ood wadankan ka rarto oo ku kala geyso, ilmaha waxaa ku ridaysaa maskaxdiisa ma fiicnaanayo. Laakiin dadka waxay u maleeyaan in wadanka haddaa kala cararto, wadan kala geyso, ku kala aad ay maaragtay ay ku noqonayaan ilma oo fiicano. Laakiin taas ani ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay ilmaha meeshay ku dhasha amba ay ku koraan oo yaraantooda aad keentay inaad ku hayso ood ugu aqliyeyso oo aad ku koriso, inaad wax u sheegto. Marka kuwaas cararayo oo Soomaaliya la tagaayo, ilmaha waxba uma qaban karaan ta amba waxbay u qabanayaan?
Uma qaban Karaan.
Maba taal maba u qaban karaan. Wadan may wax u qaban karaan? Kuwoodiyayba la cararayeen caruurtooda.
Aan kaa dhexgale hadda, friend of mine, big business bay UK da ku leedahay, school bay ka furatay, registered school bay ka furatay.
Talabaad-
Iskuulkeeda waxaa yimaada caruurta lagu sameynaya A levelka iyo GCSE da. Caruurtaasi 2 weeks ago ayaan iskuulkeeda joogay. I was with her, very close friend of mine, yani because iyadu waa macalimad, maths macalimad bay ahayd, maasha Allah, yani well educated, wonderful human being. Laakiin businesskeedii waxaa keenay caruurahaas oo kale, because caruurahaas waxaa dhaca wadanka waxay ka maqan yihiin 5 sano, 6 sano, qur-aankii bay soo xafidayaan. Markay badanaa soo noqdaan, majority of them, they are behind. So imika caruurihii, imika waxay haysataa caruuro, inantaydu imika waa A level year, waxay ku jirtaa year 12 wax la yidhaha bay ku jirtaa. Waa labadii sane jaamacadda loogu diyaar garooway bay ka tahay year 12, waa year 12 iyo 13. Waxa caruurihii ayada imika la mid ahaa sanad bay tayda ka dambeeyaan ama 2 sano oo GCSE bay imika samaynayaan. Maxaa keenay? Because systemkii educationka marka caruurtii laga saaro, waxyaabo badan ayaa meesha ka baxaya. Only sometime if they're lucky enough ayagoo mathska ku fiican bay kusoo noqdaan, laakiin wixii kaleeto le ileen maths oo keliya adduunku maaha, moogtahay, historygii, chemistry, physicgii, biogii, wixii oo dhan way dambeeyaan. Wallahi, maasha Allah, yani my friend is benefiting for that because dadkan waalidkoodii caruurahoodii way dawaqiyeen. Waana la sheekaystaa because waa qof wax fahmayso caruuraha ogoode. She knows wadanka more than me, ma fahantay? Because de waxay la deal garaynaysaa real scenario bay la deal garaysaa. Ani waxay ku leedahay caruurahan waxa baabiyey waalidkood, and then waalidkood waan u fiirsaday, badanaa ayakiiba insecure ah. Why baad uma okay ilmahaagii systemkii baad kala cararaysaa? Because already waxaad iska dhaadhicisay systemkan ilmahaygii waxbuu barayaa, waxbuu ku qasayaa. Shuf, awal mar anigu aan arko dadka maaragtay Ilaahay soo hadeeyey, dadka nooca cajiibka ah Imaaraadkan ku arkay. Yani mar kaloon arko, yani waxyaabo badan baan ku arkay wadamada Muslimka intaanan qurbaha ku arkin.
So I believe bay-ad kastoo xumi adduunka meel kasta way joogtaa, laakiin adigii haddaad taagan tahay aabihii uuna ubadkiisii la dadaalaynin oo maanta o dhan Uber uu saaran yahay, uu doonay inuu Soomaaliya wax ka dhisto, gabadhii miskiinada ahaydna intay keer ku garaacdo, ayaduna ay daalayso, Hargeysa yani meel dee wax ka dhisanayso, oo labadii qof ay laba weji bay u kala socdaan. Ubadkii laguma biyo shubayo, ubadkii yani ubadkii waa dhirtii la korinayay, geedkii wuu qalalaya, caruurtii way lumaysaa. Laakiin haddii maanta ha, this is the problem, ubadkii neglect baad samaysay. Iminkana waxaa doonaysa inaad societyga blame garaysid ood ku tiraahda ninkan gaalka adaa wadankiisa yimid, adaa soo doontay. Runta marka laga hadlayo, marka isagu danihiisa wuu wataa, adigu danihiisa ha isku caruurta Soomaalida, caruurta xunxun waxaa xumeeya caruur kaloo Soomaaliya. Wallahi saaxiibaday saasay igu tiri. Hadda waa qofta education systemka ku jirta 25 years weeyaan, 25 years ayay education systemka ku jirtaa oo teacher tahay, educator tahay, oo she knows in and out. Baan ku idhi caruurta Soomaaliyeed waxa xumeeya waa caruur kaloo Soomaaliyeed, waxa wax ka duuba ayagoo wax khalada sameynaya waa ayakii, waxa hooga isgeliya waa ayakii. Way yar tahay ilmo Soomaaliyeed marka keliya dee daraag iyo gurubyada la galay madowgiyo waxaa yimaadaan mooyaane. Mainly ilmaha Soomaaliyeed waxa u keena hoogiya ba'a waa qof kaloo Soomaaliya oo lamid ah. So just runta ha laga hadlo. Marka waxaan taqaanaa, you are neglecting your family, ama adaa doon in lagu soo shaqeeyo.